Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo maamulka madaxtooyada qaranka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Doctor Aamine Saciid Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Gaashaanla Sare Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla Dhexe Odowaa Yuusuf Raage oo loo dalacsiiye sarreeye guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2018, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sarreeye guuto Saciid Axmed Kediya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Sakariya Xuseen Axmed oo loo dalacsiiyey sarreeye guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Xasan Nuur Colijoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.